Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhalinyarada oon toddobaad walba ku qaadaa dhigno qodobo kala duwan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka ayaan kaga hadli doonaa kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada baratay cilmiga cuntada iyo nafaqada oo ay kaga tashanayeen dhibaatooyinkii soo wajahay 7dii sano ee u dambeysay ee shaqo la-aanta iyo sidii ay uga bixi lahaayeen. Kulankan ayaana ka qabsoomay magaalada Jigjiga 2007dii ee tirsiga Itoobiya ayay ahayd markii qaybtii ugu horeysay ay ka qalanjabiyeen jaamacadda Jigjiga dhalinyaro baratay cilmiga cuntada iyo nafaqada. Ilaa iyo haatana ay kasoo baxaan arday kala duwan oo barta cilmigaas, balse marka ay dhammeeyaan barashada cilmigaas gebi ahaanba aanay wax shaqo ah ku helin. Kulankan ay isugu yimaadeen dhalinyaradu ayay kaga tabanayeen nafaqadarrada baahsan iyo cunayarida ka jirta guud ahaanba deegaanka iyo sababta looga faa'iideysan waayey dhalinyarada baratay cilmigan oo kor u dhaafaya 2000 oo arday. Madashan oo ay ka hadleen macalimiin iyo arday cilmigaas kasoo qalin jabiyey ayaa sheegay in mudnaan la siiyo dhalinyarada si ay meesha uga baxdo dhibaatooyinka nafaqadarrada iyo cunayarida ee ka jirta guud ahaanba deegaanka.
Waxaynu meeshan madashan iskugu nimidnay innagoo tiro intaa leeg ah inaynu tabinno oo aynu bulshadeenna, xukuumaddeenna iyo jaamacadda Jigjiga University aynu rabno inaan halkan uga tabinno marka arrin in muddo aba soo taagnayd laga bilaabo 2007dii. Ardaydii u horreysay jaamacadda Jigjiga University waxay soo qalin jebisay 2007dii food science and nutrition. Ardaydaas ayaan kuwii lagu bilaabay maalinkii u horreeyay qalin jebiyeen. Laga bilaabo maalinkaa ilaa maanta waxaa ka soo baxaysa dhalinyaro tiro badan oo leh qaybta extensionka ama aweyska loo yaqaano, qaybta toddobaadlaha ee Sabtida iyo Axadda, iyo sidoo kale ardayda regularka ee jaamacadda ku xaraysa. Sanad kasta waxaa soo baxaysay dhalinyaro tiradaa leeg oo 200, 300, 150, marba tiro badan ay ka soo baxaysay. Haddaba intaas laga soo bilaabo maalinkaa ilaa maanta sanadka aan joogno oo weli waxbarashada food science and nutrition sii wadaan, ardayda ka soo baxaysay tiro ma laha. Arday kun iyo dhowr boqol kasoo leeg baa ka soo baxday oo weliba dham Jigjiga University keliya ma aha, jaamacadaha dalka ee iyaguna bixiya food science and nutrition ka soo qalin jabinayay. Waayahay, intaas sanno markaa waxaa jirta caqabad la soo darhaysaysay oo maalinba maalin ka dambaysa soo kobcaysay dhalinyaradan. Marka ardaydii u horreysay laga soo bilaabo qalinjabisay la ardayga maanta qalinjabinaya sanadka 2013da dhammaynaya jaamacadaha dalka waaxda food science and nutrition, waxaanu caddaynaynaa inayna meel lahayn, inayna hoy lahayn, inayna gabaad lahayn. Waxaan soo wadnay abaabul fara badan oo ka soo bilaabmay 2009 tirsiga Itoobiya. Waxaanu bilownay abaabul ah inaynu ardayda meel u helno. Xukuumaddii hore waxay samaysay in dhalinyaro dhowr boqol oo qofa inta la ururiyo in xafiis kasta lagu qoro markaa dhowr qof ilaa gobollada ilaa degmooyinka. Marka xal saasaan u helnay. Qaar badan waxay ka soo noqdeen degmooyinkii marka xukuumaddii hore tagtay. Waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, dhalinyaro fara badan ay ka yimaadaan meelaha qaar. Waxaa timid marka in, maxaa la dhahdaa, intii ka shaqaynaysay ay xafiisyada ku qorneyd, sida warshad, maxaa la dhahdaa, xafiiska gaadiidka ganacsiga waaxda warshadaha, xafiiska caafimaadka waaxda nutritionka, in laga soo saaray marka oo la yidhi GIG, barnaamijkan iswaafajinta shaqada iyo, maxaa la dhahdaa, shaqaalaha, in aydan ku jirin waaxda food science and nutrition structure-ka, maxaa la dhahdaa, waaxda nutritionka xafiiska caafimaadka, inaydan ku jirin warshadaha, innaga oo og 80% warshadaha deegaanka ku yaalla inay soo saaraan cunto. Waa ama juice ha sameeyaan, caano ha sameeyaan, biyaha soo saaraan oo biyaha nadiifta soo saaraan. 80% waxaan ognahay inay soo saaraan cunto. Saasay tahay looma ogolaan inay waaxaa noocaasa food science and nutrition ka shaqeeyaan, oo waxaa la dhahay shahaadadani xaggaa ma khusayso. Waayahay, marka saaka waana waxaan isku nimidna annagoo tareentaa leega. Dhallinyaradana keliya waa inta ku sugan maamulka magaalada Jijiga. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan Oo ilaa dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo ilaa xalay toddobaadkan bana soo wacaysay oo guddida soo wacaysay oo joogta deegaanka qaybihiisa kala duwan, hadday tahay gobollada kale deegaanka fogfog iyo kuwa dhowba, ilaa degmooyinka ilaa qabaleeyada jirta. Dhalinyarada baaxada leega degmooyinka kala sugan inta halkaa joogta aynan haddana waxaa jirta xukuumadda deegaankeena ka arrimisa inayna ka warhaynin. Waxaanu maqalnaa 32,000 baa la shaqalaysiiyey, in saasaa dhacday. Waaxdan food science and nutrition tabasho fara badan baa ka jirta. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa in kow tabashadooda hoos u eegto, in laba maamulkeena xafiisyada fadhiya lasoo gaadhsiiyo oo la dhaho war dadkani wax noocaasay qabteen, muhiimad noocaasay leeyihiin. Waxaynu ognahay sanadada u dambeeyey baaxadda dhibaatada ka jirta food, maxaa la yidhahdaa, nafaqadarrada baahsana deegaanka ka jirta, cunto yarida deegaanka ka jirta, fayadhowr la'aanta cuntada deegaanka ka jirta. Waxaynu ognahay, maxaa la yidhahdaa, badqab la'aanta cuntada deegaanka ka jirta. Haddaynu soo qaadano tusaale yar kooban oo inu wax badan ka qaban lahayn oo deegaankana ka dhacay, waxaa jirtay shirkadda Coca-Cola inay dhibaatooyin fara badan ka soo mareen, maxaa la dhahaa, deegaankeenna oo la keenayey faanto iyo kooka aan fayadhowrkooda la hubinin. Tusaale kooban idin siiyo. Waxaan tagnay annagoo tababar u tagnay haddaan nahay ardayda food science and nutrition warshadda Coca-Cola ee Dirdhaba 2009-kii. Waxaanu soo aragnay warshaddaasi waxa ay leedahay process bay leedahay ay u shaqayso marka la soo saarayo faantada ama kookaha waxyaha kala duwan ee shirkaddaasi. Waxaa jira waxa la dhaho image capture ama image quality capture. Sawirkaasi waa sawir qaade, wuxuu sawiraa quruuradda meesha maraysa. Quruuraddaas hadday wax dhibaato dadka u keenay ku jiraan, sida baca yar yar, waxyaabihii qashinkan ku arkaynay, meel khaladay u leexisaa oo daadisaa. Sidoo kale hadday sizeku ka yaryahay sizekii loogu talagalay, way leexisaa. Sizeka loogu talagalay hadduu ka weyn, way leexisaa. Image capturekaas mar xumaadaa jirta. Waxaa daba gasha waaxdan food quality assurance-ga ee Dirdhaba. Haddii capturekaasi xumaado, warshadda maalinka waa la joojiyaa, shaqalaan baa dhacda. Laakiin iyagu mararka qaar way xadaan, waxaana la geeyaa deegaanada ayna badan ka jirin dabagal ballaaran oo dhanka cuntada ah. Taasaana sababtay in deegaankeenna ay soo gasho arrinta noocaasa ama, maxaa la yidhahdaa, faantada dhibkaa leh. Dhalinyartii ka damqan lahayd, wax ka qaban lahayd, waa dhalinyar aan la adeegsan badankeeda, waa ta halkaa fadhida. Waxaa kaloo jirta in fashil badan ku yimiday barnaamijkii PSNP 4. Waxaanu qabnaa haddaan nahay dhalinta baratay food science and nutrition in kaalinteedii meeshaas laga waayey, waaxda foodka dhan TA-yadu ay account iyo HR iyo dad kale yihiin. Waxaa jirta deegaankeena inay ka jirto nafaqadaro baahsan, maadaama aynu nahay dad xoolo dhaqataa. Waxaa kaloo jirta abaaro soo noqnoqda mar kasta. Dadkii abaarahaas Ilaah baa inaga saari karee wax ka qaban lahaa waa kuwanaan aaminsanahay dadkani. Marka waxaan caddaynaynaa annagu haddaanu nahay dhalinyarta food science and nutrition inaanaan lahayn meel aan wax ugu hagaagno. Xafiiskaa tagtaba ka kale inuu kuu diro. Xukuumaddu waxay sheegtay inayna jirin cabasho ah inay jiraan dhalinyaro intaa leega food science and nutrition. Wakaasay maanta baarka waa dhalinta Jijiga keliya, intaan iyadoon lagu darin dhalinta deegaanka kale. Waxaa kaloo xaggaas kugu nimidnay inaanu arrin kala gaadhsiino jaamacadda Jijiga University, maadaama iyadu tahay jaamacadda noogu dhow oona jaamacadaha kale hadda gaadhi karin. Iyada marka waxaa ku baaqaya madaxda jaamacadda Jijiga, waaxdan food science and nutrition iyadaa mas-uulka ah, kow, inay bilowdo workshopyo ballaaran, kaas oo bulshadeenna, madaxdeenna iyo dadka mas-uuliintaaba lagu fahansiinayo roolka ama muhiimadda uu ka ciyaari karo food science and nutrition. Waa jaamacadda Jijiga in ay bilowdo qabanqaabo ballaaran oo bulshadeenna bal lagu wacyigelinayo. Waxaa kaloo saaka xaggaas ugu nimidnay inaan aasaasno dallad ay ku midaysan yihiin dhallinyarada baratay, ka qalinjabisay food science and nutrition ama cilmiga cuntada iyo nafaqada.
Dalladaasi oo noqon doonta mid shaqaysa oo ka shaqaysa danaha bulshada iyo danaha dhallinyarada food science and nutrition ama cilmiga cuntada iyo nafaqada. Dalladaas waxay noqon doontaa mid ballaaran oo isku xidha dhallinyarta iyo bulshada kale. Waxaa kaloo rabaa inaan taabto, waxaa jira qaab dhismeedyo in muddadaa soo socday ilaa haddana taagan oo rajo weyn ka qabnay. Waxaanu ahayn dad rajo ku nool oo lahaa maalin unbaa baahida laydin qabo laydinla dareemi doonaa. Waanu aragnay heer federaal barnaamijyo uu ansixiyey baa jira. Waxaanu ka warqabnaa xukuumaddu inay wadda barnaamijkaasi, laakiin ay hadda fadhiid noqotay oo ay xafiiska CBA da fadhido oy waraaquu yaallaan. Waxaanu sidoo kale xukuumadda ka codsanaynaa barnaamijka in la dhaqaajiyo, sidoo kale in loo hirgeliyo baaxadda uu lahaa barnaamijkaasi.
Kasoo qaybgalayaasha shirkan, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin iftiimiyo muhiimadda ay leeyihiin, maxaan ku dhahay, ay bulshadeenna u leeyihiin dadkan soo bartay cilmigan cuntada iyo nafaqada. Waxaan ognahay marka la fiiriyo adduunka si guud, generally adduunka hadda xanuunada ugu badan ee adduunka hadda ugu badani waa xanuunada nafaqada la xidhiidha weeye. Reportigii WHO 2015-kii ay soo saartay waxay ku sheegtay 60% caalamka, dhimashada caalamka 60% inay sababto habnololeedka dadka ama cuntooyinka dadka ay cunaan, yacni ay sababaan nutrition related diseases, chronic diseases, sida macaanka, dhiigkarka, kansarka, subagowga, xanuunadaas oo la xidhiidha nafaqada. Dadkan waa dadkii bartay, maxaan ku dhahay, culuntaa bartay. Waxaan ogsoonnahay markii loo soo dhaadhaco heer dal iyo heer deegaan, bulshadeenna inay xanuunadani hadda aada ugu badanayaan. Kansarkii inuu meel kasta gaadhay, macaankii, dhiigkarkii inuu meel kasta, maxaan ku dhahay, Jigjiga inuu ka jiro, maxaan gobolladii inuu ka jiro, degmooyin ka jiro, qabalayaasha ka jiro, meel kasta uu ka jiro. Sababta waxa waxyaabaha keenaya ee ugu badanna waxaa ka mid ahaa dadku cuntaday cunaan. Waxaan ogsoonnahay dadkeenna cuntaday cunaan in laga keeno waddanka dibaddiisa, cuntooyinkan oo ahaa cuntooyin la process gareeyey. Dadkeennu inaynan cunin cuntooyinkii organiga ahaa ee inta badan dalkeenna ka baxayay. Dadkani waa dadkii bartay inay ku baraarujiyaan bulshadeenna faa'iidooyinka ay leeyihiin cuntooyinkan, maxaan ku dhahay, khudaarta, ama khudaar ha ama midho ha ahaadaan ama maxaan ku hadhuudh ha ahaadaan, cuntooyinkeenni dhaqanka, cuntooyinkeenna dalka ka baxa waa dadkii ku baraarujin lahaa. Waxaan ogsoonnahay beeralaydeenni inay suuq la'aan tahay. Waxaan ogsoonnahay, maxaan ku dhahay, dadkeenni waxay cunayaanna inay tahay cuntooyin la process gareeyay, waddanka dibaddiisa laga keenay. Marka dadkani waa dadkii bulshadeenna ku baraarujin lahaa inay cunaan cuntooyinka caafimaadkooda u fiican. Sidaa markii dhaweyta soo sheegaynayba, haddaad degmooyinka tagto khudaar kama helaysid, laakiin jaad waad ka helaysaa. Meel kasta oo deegaankeenna aad tagto iyadoo jaad la cunayaad u tegaysaa, laakiin haddaad liin u baahatay tusaale inaad iibsato ma helaysid. Jaadka meesha laga keeno bay liintuna ka baxdaa. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan dadkeennu ma ogo faa'iidada ay liintu leedahay, ma dalbanayaan. Markaa dadkani marka waa dadkii ku baraarujin lahaa cuntooyinkan caafimaadkooda u fiican bulshadeennu inay isticmaasho, dadkii ku baraarujin lahaa weeyaan. Sidoo kale xagga ciyaalka iyo marka la fiiriyo nafaqada ciyaalka iyo, maxaan ku dhahay, hooyooyinka, waxa loo yaqaana care in la, maxaan ku dhahay, la siiyo, la xanaaneeyo hooyadii uurka lahayd, hooyadii ilmaha nuujinaysay, ilmihii 5 jirka ka yaraa, maxaan ku dhahay, in lagu baraarujiyo in hooyadii in maaragtay la nafaqeeyo dadka vulnerable-ka ahaa. Dadkii bartay ee bulshadana ka wacyigelin lahaa ee ku wacyigelin lahaa in dadka xanaanayn loo sameeyo waa dadkan weeyi. Waxaan ogsoonnahay nafaqa darradu marka dal ahaan marka la fiiriyo deegaankeena inay aad ugu badan tahay, food insecurity-guna inuu aad ugu badan yahay. Waxyaabaha food insecurity-ga lagu cabiro waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, mar kasta oo cuntada availability-geeda iyo qiimaheedu meel kasta oo uu sarreeyo, waxaa lagu garan karayaa inay meesha food insecurity-gu aad ugu badan yahay. Waxaan ogsoonnahay deegaankeenna marka Khudaarta tusaale ahaan marka la fiiriyo, in deegaankeenna aad qaali u tahay, waxyaabaha aan ku garan karna weeyaan in deegaankeenna food insecurity-gu inuu aad ugu badan yahay. Marka dadkani waa dadkii bulshadeenna maaragtay ku wacyigelin lahaa inay maaragtay ay soo saaraan cuntooyin caafimaadkooda u fiican, inay isticmaalaan cuntooyinkooda iyagu beerteen, inay isticmaalaan cuntooyinka caafimaadka u fiican, inay maaragtay inay xanaaneeyaan hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxaan ogsoonnahay hooyooyinka iyo dhallaanka deegaankeenna in hooyooyinka aan la xanaanaynin nafaqadarro aad u baahsan inay jirto. Tusaale ahaan, Ethiopian Demographic Health Survey, EDH, 2016-kii dalka waxaa jira, sida la yaqaanaba, waxay mar kasta waxay sameeyaan cilmi baadhis si guud oo dalka laga wada sameeyo. 2016-kii waxay waxaa datada ay maarata ay soo saareen waxay ku sheegeen deegaankeennu xagga dhiigyaraanta deegaanka ugu badan inuu yahay, 83% oo under 5 children ah inay anemic yihiin. Halkaa waxaan ka garan karaynaa dhagax haddaad tuurto in Somali region inay ilmo uu ku dhacayo, maxaa ku dhahay, dhiig yaraan ay ku dhacsan tahay. Si guudba sidoo kale, si guudba nafaqadarradu aad bay maarata deegaankeena ugu badan tahay. Waxaa waagii hore aan ka yarroonayn xagga stunting-iga. Dadkeennu, bulshadeennu xagga dheerarka waagii hore way roonaan jirtay marka loo fiiriyo deegaamada kale. Laakiin 2019 research-iga hadda ugu dambeeye la sameeyey ee dalku uu sameeyey, maxaan ku dhahay, waxaa la ogaaday nafaqa stunting-igiina inuu aad u soo badanayo, stunting-igiina inuu deegaankeenna, specially inuu deegaankeenna aad u soo badanayo. Nafaqadarradii aad bay usii badanaysaa, food insecurity-ga aad buu usii badanayaa. Dadkeennii beerihii ma beeranayaan, cuntooyinkoodii dalka ka baxay ee caafimaadka u fiicnaa ma cunayaan, waay kuma baraarugsana. Cududdii marka ku baraarujin lahayd ee, maxaan ku dhahay, dadka caafimaad u horseedi lahayd, nafaqadarradii inay yaraato keeni lahayd, food insecurity-gii inuu yaraado keeni lahaa, waa dadkan cilmigan bartay weeyaan. Marka dowladda iyo hay-adahaba waxaan u soo jeedinhaynaa, aan ka codsanaynaa inay hirgeliyaan policy-ga dalka. Waxaan ogsoonnahay policy-ga dalka ee food and nutrition in uu leeyahay gebi xafiisyada horumarinta waa in lagu wada daro waax nutrition ah. Xafiiska caafimaadka keliya hadduu nutrition ka shaqeeyo, nafaqadarrada lagama guulaysan karayo. Waay waxaa loo baahan yahay xafiiskii beeruhu inuu role-kiisii inuu ka ciyaaro. Dadka waxaa loo baahan in lagu wacyigeliyo beeraha inay beertaan, inay isticmaalaan cuntooyinkoodii waddankooda ka soo baxay inay isticmaalaan baa loo baahan yahay. Xafiiskii biyaha laftiisu, dadkii haddayna biyo nadiifa helin, nadaafaddii, wash dadkii wash hagaagsan hadduunsa jirin, sanitation, hygiene iyo clean water dadkii haddayna helin, nafaqadarradii lagama guulaysan karayo.
Waxaan ka mid ahay dadka bartay field-igan ama department-igan human nutrition-ka. Sidoo kale muhiimaddan shirkan isugu nimi waxaa weeye, kow, horta inaanu fahansiino. Waxaa muhiima Soomaalida haddaynu nahay cilmigan cuntada iyo maaragtay nafaqada aad baynu u liidanaa cilmi ahaan. Marka in marka hore muhiimaddu ay tahay in la fahansiiyo dadka muxuu yahay waxani. Sidoo kalena waxa weeye inay dhallinyaradan shaqadooduna ay badan tahay, shaqa la'aantooduna ay badan tahay. Oo markaan leeyahay shaqadoodu ay badan tahay, waxaan ka wadaa yacni baahida loo qabo ay aada u badan tahay. Sidoo kalena ayagu inta badanna ay shaqa la'aan yihiin, in cabashadooda ay kusoo gudbiyaan. Runtii markaan aanu imaado waxaan aan meesha ama cilmiga nafaqada iyo cuntada, waxaynu ognahay cuntada iyo biyaha iyo inay ka mid yihiin basic needs-ka ama waxa qofku uu muhiimadda uu human rights-ka xitaa uu siiyey. Sidaa daraaddeed haddana waa in la hubiyaa quality assurance saxa iyo dadkii bartay waa inay helaan waxaan inagu nafaqaysano daily aynu maaragtay nolosha biniaadankeenu ka hadlaynaa, waxa daily ay isticmaalayeen baynu ka hadlaynaa. So sidaa daraaddeed waa inaynu helnaa bulsho waxa ay maaragtay isticmaalayaan la hubiyey, kana hubiyaan dad cilmigan bartay. Ma ahan dad yani department-iyada kale ama field-iyada kale. At least waxaan aaminsanahay inaysan xitaa hadday isku dayaan inaysan buuxin karayn percentage-ka 20% inayna xitaa ayna buuxin karayn. Balse dadkan bartay cilmigan ee muddo dhici karta 4 sano, 3 sano soo baranayey, waxa ay baranayeen ay tahay sidii maaragtay loo samayn lahaa security ama assurance saxa iyo sidii maaragtay Looga hortegi lahaa nafaqadan baahsan ay ku yihiin dadka keliya ku habboon mataqaanaa inay buuxiyaan.
Waxaan kasoo jeedaa departmentiga waxaan bartay food science and nutrition. Marka waaxdan aan baranay ama departmentigan aad iyo aad baa loogu baahan yahay nutritionkan. Nutritionku maadaama uu yahay ay dad bini'aadan oo dhan ay u baahan yihiin, qaybaha deegaankana ay yihiin inta badan deegaanada iyo gobolladu ay kasoo codanayaan nafaqa dari nutritionkaas. Markaa darteed sababtani waxay ay keentay 2000 oo arday iyadoo ay joogto inay dhali maaragtay nafaqadaradii ay deegaanku haddana ay kasoo cawdaan, ardaydiina ay bilaa shaqo tahay, ay meelahan ay joogaan iyagoo soo qalinjibshay oo taagan, maad aragtay, deegaankoogii ay wax ku soo barteen, nafaqadaradiina ay aada sii kordhayso. Marka sababta waxaa sababay inay marka ay xukuumaddu ay hoos u fiirin weydo qaybta nutritionka. Marka waxaan u baahanay annagu arday ahaan, annagoo ah arday 2000 kor u dhaafaysa, inay isku yimaadaan, ay xiriiraan, ay markaa wax yeeshaan, dallada yeeshaan, ay kaga hadlaan nutritionka, taasoo ay noqotay inay bilaa shaqaba ay yihiin, ay dibaddana ka joogaan, dadkiina ay bilaa nafaqa yihiin, shaqadiina ay aada u socoto. Wax kastoo horumarineed ama xafiis kastoo horumarka deegaanka ka tagana qaybtii iyaka looga baahnaa aan, maad aragtay, chance ahaan loo siinin. Ina chance loo siiyaan rabnaa, ina aad haddana la shaqalaysiiyo. Dhammaan waxaan oo dhan ee ardayda dhalinyarada joogta wax shaqo tagay ma laha, waa arday meelahaas ka joogta, inay shaqeeyaan baan rabnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumaddeena sharafta leh inay ardayda waaxda nutritionka soo baratay ay hoos u fiiriyaan, shaqana ay siiyaan. Muhiimadda taasaan siinaynaa. Marka waxaan gacan u taagayaa inay si fiican ay, maad aragtay, tusaale ahaan kooxda nutritionka sidii nidaamku loogu talagalay ay u shaqaalaysiiyaan. Inay bilaa shaqo ay joogaanna loguma ma aha, maadaama ay, maad aragtay, nafaqadaradu ay kor usii socoto.
Waxaanay ardayda Jigjiga University sanadkan ka qalin jebisay departmentiga food science and nutrition. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay shaqana siiyaan. Ardaynaga horreysaa jirtay, baahi badan baan u qabnaa shaqo. Aqaladii ma fadhina, xafiis walban tagno, wax codsigeega noo aqbalaya ma jirto. Marka waxaan doonaynaa in inta nala aqoonsado, weliba baahideeda inta nala tixgeliyo, meelna lagu qoro.
Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalinjebisay sanadkan jaamacadda Jigjiga University, gaar ahaan food science-ga. Baahi badan baa loo qabaa, anaguna aan u qabnaa, bulshaduna u qabtaa. Sidoo kalena bulshada aad bay ugu baahan tahay. Xagga dowladda in hoose eegtana aad bay u fiicnaan lahayd. Anigana sidoo kale baahi aan u qabnaa ardayda xagga iyaga ahaan oo jirta ayaan xaggan usoo istaagnay oon maanta caddaynaynaa in baahida iyaduna jirto, macnihii waxna laga qabto, hoosna loo eego, tahayna bulshadeena gobol iyo degmo meel kastay tahay laga fuliyo arrintan.
Waxaan ahay batchkii qalinjibiyey 2011-ka. Marka maanta waxaan isku nimnay inaan bulshadeena aan ka dhaadhicino ahmiyadda ay leedahay nutritionku, cilmiga cuntada iyo nafaqada. Markaas waxaan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo barnaamijka National Nutrition Programkii phase two-ga. Barnaamijkii hore National Nutrition Programkii phase one-kii wuxuu dhacay 2008-dii. Nasiib xumo laakiin deegaankeenu kama qayb gelin. Markaas dadkii ka faa'iidaystay badankaasi northern part bay ahaayeen, 40%. Markaas dadka dhibaatada nafaqada ah bulshadeena haysata, bulshadeenu dad wax soo saar leh maahin. Marka waxaan halkan aan hogaaminteena gaar ahaan uga dardaarmayaa, hantida ugu weyn ay haystaan waa dhalinta waxbaratay ee aqoon-yahaninta ah. Markaas inay ka faa'iidaystaan ayaa loo baahan yahay.
Waxaan ahay ardayda iminka ka qalinjebisay facultyga food science and nutrition ee jaamacadda Jigjiga. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan ka hadallo cabashooyinkeega iyo baahiyaha gaarka ay u qabaan shacabka, aanan ka codsano dowladdana inay dhalinyarta shaqa la'aanta ah ee facultygan kasoo baxda ay dib u fiiriso.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeeni dhalinyarada. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Xanaan Faarax Cabdiraxmaana. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.